Amina Muuse Cali oo guddoomiyaha Marwa Group ah, ma helni anaga kaas, ma aragno, waana u baahneyni inaa waxyaalahaas camal, fursadahaas camal noolagu waco, aan ka qayb galno, wax aan kasii faa'iidaysano waa u baahneyni, laakiinna ma helni, ma helni. 5% oo kale ka badan ma aragni. 5%-ta inay ka hesho waa laga yaabaa, laakiin badi ma helni. Dadaa ka hele, qaaraa ka hele, laakiin anaga dadkii waxa soo gaaray manihi. Dadkii ka helena dad yar waaye. Waxay ka heleen koley howl abuuray ku suubiyeen. Hooshii horaan usii wadna, yaanyo iyo barbarooni iyo si qudaarta, ansalaatada iyo basashii camal waxaasaan hadda waa inoo soo go-ahayaan. Alaabadii Kismaayo la keena waa sii gadanaa. Waxaas waxaan rabnay inaa weli hor ay noogu sii socdaan oo shaqo abuurkii noola sii kordhiyo, dhalinyartana aqab ay ku shaqaystaan aan rabni, sidii kombiyuuteraha camal oo codkooda hataa baraha bulshada ay kusoo gudbiyaan, waxyaalahaas moobeelada wax lagu shaqaysta camal, howl abuur hataa faryaamo Allah ka dhigo, wax shaqo abuur inaa loo sii suubiyo, seminaaraha loo sii badiyo, wax ay kasii faa'iidaystaan, aan horumar u gaarno, sidii xaquuqdeena banaanka loo soo dhigo. Shirarkaas camal na lagama waco, mana ka qayb gelni. Marka waana u baahneyni.
Jina langu ni Farida Jeilani Bakari. Twaomba misaada kwenyu, isi ni vachu maskini, hachuna masipitali, hachuna vana, havana elimu, vana mabarobaro huvira, havana kadhi, chuko chika tabu, hachuna misaada ya sampuli yoyote. Isi Vabajuni kadhi yechu ni pwani, pwani haina, hakuna kadhi. Vachu vavulu hunenda pwani wiki udhima, havavoni hata shilingi. Huendewa, hurudiwa, vana havana chakula, vana havana misaada. Ala kuli hali chuko chika tabu, shida kila namuna. Kuna kisiwa cha Nchoni na Fuma hakina mai, hakina chakula, mvachu mpaka vatafutwe misaada vapekewe, kama mvaimbo yavo. Isi kadhi echu isi ni pwani. Pwani kuva hakuna kichu kusa kingia, kama muvonavyo sokoni hakuna kichu, na pwani na majumbani pia ni hiya hiya, hachuna kichu. Kwa hivyo twaomba misaada yenu mtusaidie samdo. Chuko chika tabu, haswa isi Vabajuni, haswa visiwani, vachu vana tabu. Chuko chika shida, ila shida, ala kuli hali twaomba misaada mtusaidie.
Fursadaha qaarkood may helaan, waayo midab takoor aawoodkood dartooda, sida iskuulaadka oo kale, dhalinyaro laga tiro badan yahay, dhankii pushna lagu sameeyo, waa la riixaa dhanka imtixaamaadka oo kale. Qofka haddii hadda grade fiican uu helo ama is grade yar haddii uu keenaba, ayaga shaqo kuma lahan, waayo tiradiis lagu yar oo cid u qaylinaysa, cid u doodaysan ma lahan, waa lasoo riixaa. Jaamacada oo kale jirto ay soo baxaan scholarshipka, waxaa la rabaa dhalinyarada qofka secondary uu dhameeyo tabar ma hayo asuu ku aado jaamacadda. Markaas waxaa loo baahan scholarshipkaas freegaas in cunugaas loogu faa'iideeyo, waayo sababta ee asagoo ma awoodi kara ina jaamacadda iska bixiyo qarashkiisa, in la garab qabsado, jaamacad la geeyo oo support la siiyo, si hodhow shahaadada degree iyo bachelor inuu sii ku helo iyo master uu ku helo oo kale, shaqooyin soo baxaan oo si uu ku codsan karo. Haddaa hesho oo haddaa degree, bachelor, master haddaa heshana, haddana waxaa sii jirto be dhankii shaqada application. Marka aa codsato shaqa codsani, qofka markaa shaqada apply aa garayso in la dhaho waxaa acceptna la dhaho, CV laga qaabilo, kadibna lasoo exam laga qaado, shaqo la geeyo. Shaqada see lagu geynaa way haddana reer hebel tahay iyo hebel hebel tahay iyo discrimination jirba. Xafiiska haddaad tagta, shaqada aa codsatay diyaar waa, shaqada way buuxda, yaa ku siisana marka? Yaa ku siisana? Laangaaba tahay lagu dhehe, magaalo xabad kamid tahay lagu dhehe, yaa ku siisana? Waa dhibkii jir intaas ay tahay. Shaqaalo shaqo way buudaa, way soo baxdaa, mar walbay soo baxdaan, hay'ada noqota, wasaarada noqotaba, shaqo way soo baxdaa. Laakiin qofka aqoon-yahanka ah haddii asaga shahaadadii rafaadka uu ka hela, qaab ugu shaqaystana ma lahan. Shaqadii haddana waxay tahay discrimination, midab takoor, qofka la riixayo, pushing lagu sameynayo. Okay, taas markaan ku gudbo waxaan
Foos Maxamed Cali. Marka hay'adaha waxaan ka codsanaynaa inaan helno shaqo abuur sida hay'adaha oo kale, sida dadka Soomaalida qaar badanaa ay helaan, sida shaqooyinka wasaaradaha caafimaadka. Dhalinyaro fara badan oo waxaa jiro shahaadooyinkooda haystaan oo guriga iska joogaan oo wax shaqo ay haysanin. Fursadahaas ma hayno anaga, ma helno sa anaga dhalinyarta unaan. Dadyo fara badan dhalinyar oo waxaa jirta oo hadda joogto.
Marka hay'adan waxaan ka codsanaynaa in anaga saa habeenka una dhalinyarta saa unahana inaa shaqo abuur noola sameeyo, sida waxbarashada iyo caafimaadka, goobaha siita aan u baahannahay. Hadda maxaa leeyahay, caqabada la kulmayna waxay tahay dad badan anaga waa nala faquuqaabo. Ninba hadiiba hadda dadka hadda joogaan maxaa waaye, ninba ninkiisa waaye. Marka anaga hadda maanta qof waa u tagno aan dhahna shaqana siiya, cid shaqana siinaysa ma lahan. In shaqa abuur noola sameeyo anaga ururka dhalinyarada saa unahano, shaqooyin fara badan in nala siiyo oo in soo garab istaagaan mar walbo, xili walbo, goob walbo ayaan u baahannahay.
Jina langu naitwa Sundus Abdi Mohamed. Nimekuja hapa kutafuta msaada, tusaidiwe nasi kuhusu kama kazi, kama ni masomo au mahala dawa, sababu kwetu hakuna masomo, vana vasome, wana skuli, havana madarasa, hakuna mahala dawa, hospitali. Nataka tusaidiwe, au hata ikitokea kazi pia nataka tusaidiwe nasi. Nataka tusaidiwe nasi inshallah.
Dhalinyarada laga tirada badan yahay ma helaan sida siyaasadaha oo kale, goobaha shaqooyinka oo kale. Marka dhan walbo haddii loo eego, dadka laga tirada badan yahay way ka faquuqan yihiin markaasi u eegtid. Marka anagoo taa ka duuleyno, waxaan u baahannahay dee in dhalinyarada si gooni ah loo tixgeliyo, kuwa laga tirada badan yahay aan midabta kooran la heeb soocayana waa in isagana sidaas oo kale si lamid ah uu helo in jaamacadiisii iyo waxbarashadiisii uu helo, aan la faquuqin. Dhanka shaqooyinka marka loo eego oo kale, xafiisyada waxaa inta badi ka shaqeeyo dhalinyaro ku leh ani qabiil hebel aa kasoo jeedaa. Marka qofkaas xaqa uu helay ay kana xaq buu u leeyahay in isagana xafiiskaasi qayb laga siiyo uu maamulo, ay noqdaan kuwo isla siman dhanka waxbarashada, siyaasadda iyo dhan walbaba. Marka dhalinyarada ha simnaato mar walbo, mas'uuliyad baa ka saaran madaxda dalka. Ilaahayna waxaa waaye dee maalinta qiyaamo wuu ka wareysan doonaa.